Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Meeshii Gaza ahayd jahwareer badan ayaa ka taagan. Israa'iil waxay u digiidam leedahay inay mar kale inta halkaasi ay dagaalka dib uga bilowdo, iyadoo marmarsiyo noocay doontaba ha noqotee raadinaysa. Wax ka yar 10 maalmood oo xabadda ay istaagan tahay hadda, wax ka badan 47 jeer ayay Israa'iil waxay ku xadgudubtay xabad joojintii laga soo shaqaynayay 2dii sano ee lasoo dhaafay si loo joojiyay dagaalka 2da sano ka socday magaalada Gaza oo Israa'iil ay dadka halkaasi ku gumaadaysay. Hadda maanta aan idinla hadlayo, duqeyn ayaa ka socota magaalada Gaza, gaar ahaan aagga Jabaaliya iyo sidoo kale inta aagga Rafax. Wakaaladaha wararka ayaa waxay qorayaan in ciidamada cirka ee Israa'iiliyiinta ay weerareen aagga loo yaqaana Rafax oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaza, kadib markii halkaasi ay xabado isku dhaafsadeen ciidanka iyo qole ay ku tilmaantay inay hubaysnaayeen. Sidoo kaleento ciidamada cirka waxay weeraro ka geysteen aagga Jabaaliya oo asagana waqooyiga ku yaala. Waxaa intaasi dheer in wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale inta wasiirka amniga gudaha Ben Gvir iyo sidoo kale Smotrich labadoodaba ay ku baaqayaan in dagaalka dib loogu laabto oo magaalada Gaza dib loo weeraro. Afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay inuu jiro shir u socda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa dhinaca gaashaandhigga, waxayna ka wada hadlayaan sidii magaalada Gaza loogu jawaabi lahaa waxay ku tilmaameen kadib markii Xamaas ay xadgudub ku samaysay, sida ay sheegeen, xabad joojintii. Waxaa kaleento oo ay sheegeen in labadaasi xubnood, waa Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigge, uu u socdo kulan looga hadlaya arrimaha amniga. Kanaalka 14aad ee Israa'iil waxa uu leeyahay ciidamada Israa'iiliyiinta waxay beegsadeen dhowr goobood oo ku yaala aagga Rafax oo ah koonfurta magaalada Gaza, waxayna sheegeen inay sidaasi u sameeyeen iyaga oo ka jawaabaya kadib markii Xamaas ay xadgudub ku samaysay halkaasi. Kanaalkani waxa uu leeyahay xadgudubkaasi waxaa weeyaan waxaa weerar loo geystay gaari ciidamada Israa'iiliyiinta ay leeyihiin oo halkaasi marayay oo qarax weyn lala beegtay aagga Rafax, sida ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku soo waramayaan. Sidoo kale inta waxaa la leeyahay waxaa la difaacayaa kooxda loo yaqaana Yaasir Abushabaab, kuwaasi oo taageeri jiray ciidamada Israa'iiliyiinta. Maxaa soo cusboonaaday? Arrimuhu si hadda sidee u socdaan? Idaacadda Israa'iil iyadoo kasoo xiganaysa mas-uul dhinaca ciidamada ayaa waxay leedahay maanta aagga Rafax oo ku yaala koonfurta magaalada Gaza si fiican ayaa la isugu fara saaray oo halkaasi xabado iyo tacshiirado ayaa la isweydaarsaday, weliba socotay wax ka badan dhowr iyo 20 daqiiqo. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay halkaasi waxa ay keentay in wasiirka amniga, ninka la yidhaahda Itamar Ben Gvir, uu ka dalbado ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu soo saaro amar uu ku dalbanayo in ciidamada ay dib u galaan magaalada Gaza oo halkaasi ay dagaal ka bilaabaan. Waxa uu yidhi waa Ben Gvir: cid allaali ciddii aaminsan in Xamaas ay dagaalka iska dhaafayso ama hubkeeda ay dhigayso waa ay khaldan yihiin. Xamaas waxay khatar ku yihiin, ayuu yidhi, amniga Israa'iil. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Lieberman oo markii hore inta oo dadka laga haystay si macquula u hadli jiray, islamarkaana ah hogaamiyaha xisbiga la yidhaahdo Israa'iil waa gurigeenna, waxa uu leeyahay luqadda keliya ee Bariga Dhexe ka socon karta waa luqadda xoogga. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi Xamaas waa inaan xuduudaha dhaafinaa oo marka hore meelaha ay ka timid ay aadaa, waa sida hadalka uu dhigay. Ciidamada Israa'iiliyiinta waxa ay sameeyeen khad loo yaqaano khadka hurdiga ah. Ciidamada Israa'iiliyiinta waxa ay sheegeen in aagaga hurdiga ah ee ay ugu talagaleen in ay ka ilaaliyaan dhinacaasi magaalada Gaza dhaqdhaqaaqa Xamaas oo halkaasi weerare ka geystay, islamarkaana asaga u yahay cidda xadda xadgudubka samaynaysa. Maanta ciidamada Israa'iiliyiinta waxa ay bilaabeen halkaasi inay dhigaan waxyaabo muujinaya inay ayaga joogaan, waana calaamado markii aad fiirisid kaartoono ama waxyaabo buufino ah oo calaamada ee jaallaha oo kale inta wata, kuwaasi oo ay dhigeen derbiga ay gabaadka ka dhigteen qaybtiisa hore. Waxay sheegeen cid allaalihi ciddii halkaasi soo dhaafta in ay la dagaali doonaan ama tacshiirad ay huwin doonaan.
Warbixintaasna waxaa qortay jariidada la yidhaahdo Times of Israel maanta. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhaha Israa'iil Katz, waxa uu sheegay in ciidamadiisa uu ku amray cid walba oo soo dhaafta khadka hurdiga ah in ay ciidamada Israa'iiliyiintu ka adeegtaan oo ay halkaasi ka geystaan wax allaalay wixii markaasi suuragala. Sida laga warqabo, 47 jeer ayay ciidamada Israa'iiliyiintu halkaasi weerare ka geysteen, iyagoo mar walba ku andacoonayay in ay isdifaacayaan. Dhanka kalenta, waxyaabaha sida aadka loola yaabo waxaa ka mid a war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka maanta. Warkaasi waxa uu sheegayaa in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay herashay warbixin sheegaysa in Xamaas ay ku xadgudbi doonto xabad joojinta, islamarkaana ay weeraro ka geysan doonto waxay ku tilmaameen dadka rayidka ee magaalada Gaza jooga. Sidaa daraaddeed, wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay leedahay wixii hadda ka dambeeya ma fiirsan doono xadgudubyada ay dadka rayidka ah ku samaynaysa Xamaas, waxaana geli doonaa gudaha magaalada Gaza inagoo markaasi ilaalinayna dadka rayidka ah. Sida caadiga, dadweynaha reer Falastiin iyo kuwa Carabta iyo kuwa caalamka oo dhan hadalkaasi aad ayay ugu qosleen, waxayna la yaabeen dadka rayidka ah ee Maraykanka xilligan uu ilaalinayo, isagoo qayb ka ahaa gumaad loo geystay dadka reer Falastiin oo hubkiisa lagu gumaadayay, iyadoo dhimashada ay kor u dhaaftay 70,000 oo qof, dhaawacana uu ku dhow yahay 350,000 oo qof, iyadoo dhowr iyo toban kun oo qofna la laayahay meelay jaani cirib dhigeen, lana aaminsan yahay inay ku hoos jiraan burburka guryaha magaalada Gaza ku yaala. Wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanka ayaa maanta ooxada waxa ay baahisay in Washington ay la wadaagtay wadamada damaanada ka bixiyey xabad joojintii magaalada Gaza lagu gaaray, oo ay ka mid yihiin Masar, Qatar iyo Turkiga, in dhaqdhaqaaqa Xamaas uu qarka u saaran yahay inuu weeraro ku qaado dadka rayidka ee magaalada Gaza. Arrintaasi oo muran weyn dhalisay, muran weynna ka dhalisay barta social mediaha. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo sheegayso wasaaradda arrimaha dibadda in weerarkani uu yahay mid ka hor imaanaya xabad joojintii magaalada Gaza lagu gaaray oo ay kasoo shaqeeyeen Maraykanka iyo wadamada Qatar, Masar iyo Turkiga. Sidaa daraaddeed, Maraykanku waxa uu leeyahay haddii Xamaas ay weerarkani fuliso oo ay ku fuliso dadka reer Gaza, Maraykanka waxa uu qaadi doonaa tallaabo markaasi uu doonayo inuu ku ilaaliyo dadka magaalada Gaza si xabad joojinta ee u dhaqan gasho. Sidaa daraaddeed, waxa uu yidhi wadamadii damaanad qaadka bixiyey waxaan ka dalbanaynaa in ay ku dadaalaan sidii Xamaas aysan weerar noocaas oo kale intaa u qaadi lahayn. Arrintani hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka falcelin xoog leh ayay kala kulantay dadka Falastiiniyiinta. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa wax lagu yaqiiqsoodo ama lagu qoslo in Maraykanka xilligaani uu ka hadlayo in dadka Falastiiniyiinta uu ilaalinayo, isagoo hortiisa lagu dila ama qayba ka ahaa 70,000 oo qof oo halkaasi lagu laayay. Qaarkood waxay yidhaahdeen dadka rayidka ee Maraykanka xilligaani uu ka hadlayo waa koox maafiya ah ama fallaaga ah, kuwaasi oo madaxweynaha Maraykanka maalmo ka hor uu sheegay in ay raalli ka yihiin haddii Xamaas kuwaasi ay tirtirayso ama ay burburinayso. Laakiin markii Israa'iil ay ka hadashay oo ay tiri dadkaasi annaga ayay shalayna caawinayeen, maantana waxaan diyaar u nahay in aan ilaalino, isla markiiba Maraykanka waa isbedelay. Waxa uuna sheegay in dadkaasi uu ilaalin doono sida ay Israa'iil u ilaalinayso oo kalento. Waxa uuna ku tilmaamay inay yihiin kuwa rayida. Dadkaasi uu leeyahay waa rayid, waa kuwa hubaysan, horay u laayay dad ka mida reer Falastiin, islamarkaana gobod falle ka geystay magaalada Gaza intii uu socday dagaalkii 2da sano ama 24-ka bilood ka socday magaalada Gaza. Sidaa daraaddeed, dadka reer Falastiin raalli ayay ka yihiin in kuwaasi la laayo ama dhibaato weyn loo geysto. Sidaa daraaddeed, xilligani waxaa kalento oo soo baxaya in dhanka kalento Maraykanka uu lahjad adag kula hadlayo kooxda Falastiiniyiinta, iyadoo dhanka kalentana kooxaha xagjirka ay leeyihiin dagaalka inuu dib u bilowdo waa suuragal. Arrintaasi oo haddii ay dhacdo meesha ka saaraysa waa waantii 2da sano la waday, iyada oo dhanka kalentana marinka Rafax gebi ahaanba la xiray, iyadoo la rajeynayay in 24-ka saac ee soo socda la furi doono, ayaa hadda waxay u eg tahay inaan la xeb furi doonin. Xataa Karam Abusaale midka la yidhaahdo oo maalmihii lasoo dhaafay ay mucaawinada ka gelaysay ayaa isagan hadda waxaa la leeyahay waa la xiray Oo dhibaato weyn ayaa halkaasi ka taagan, oo mucaawinadii iyo waxyaabihii lagu heshiiyey ma ay gelayaan magaalada Gaza gudaheeda. Sidaa daraaddeed Xamaas ayaa waxa ay ka dalbanaysaa cid allaalay ciddii damaanad qaad ka bixinaysay haddii ay dhiibto dadka lahaystayaasha ee reer Israa'iil ay gacanta ku hayso in dagaalka magaalada Gaza uu soo gebagaboobaya, islamarkaana la aadaya wejiga labaad, inay hadda cadaadis ku saartay Israa'iiliyiinta sidii wejiga labaad loo aadi lahaa. Waxayna u muuqataa in wejiga koowaad ay wax walba ku fashilmi doonaan, si lamid ah sidii Janaayada ayna soo dhaafnay. Wejiga koowaad markii laga gudbay oo dhowr iyo toban qof oo reer Israa'iila la sii daayey, Benjamin Netanyahu uu booday oo uu sheegay in dagaalka uu dib ugu laabanayo. Arrintaasi mid u eg ayaa haddana soo socota, oo dagaalka in dib loogu laabto waa suuragal. Marka Stephen Witkoff waxaa laleeyahay waa ergeyga gaarka ee madaxweynaha Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe iyo caalamka. Talaabiib ayuu ku soo socdaa, waxa uuna rabaa inuu Israa'iiliyiinta arrinta kala hadlo, isaga oo ka tirsan kooxaha markaasi u ololeynaya inaan xabad joojinta la jabinin. Dhanka kaleentana Israa'iil weli waxa ay diidan tahay in korjoogtayntii caalamka ee loogu talagalay in ay xabad joojinta korjoogtaysa inay gudaha magaalada Gaza soo galaan, arrintaasi oo weli ay diidan tahay Israa'iiliyiintu. Gudahaan intaasi ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadaan idinkugu talagalay. Intaan mar kala kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.